Wafdi madax dhaqameed ah oo kasoo kici timay caasimadda dalkeena ee Muqdisho uuna hogaaminayo Ugaas Maxamuud Ugaas Cali ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood. Madaxda dhaqanka SSC uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa wafdidan kasoo kaxiyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wafdidan ayaa ugu horreyn kormeer ku tegey goobaha ay isku horfadhiyaan labada ciidan, kuwa deegaanka iyo Somaliland, ee duleedka magaalada Laascanood, iyagoona indhahooda kusoo arkay dhibaatada lagu hayo shacabka magaalada Laascanood. Wafdidan ayaa intaasi kadib gaadhay magaalada Laascanood, iyadoona duleedka magaalada ay kusoo dhoweeyeen qaar ka mid a madaxda ismada dhaqanka SSC iyo sidoo kale guddida 33-ka ah.
Waxaanu leenahay wufuud, isimo, akhyaar, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinni Laascaanood oo aan cid idinka lahayn. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin sugaynay, waa idin soo dhowaynaynaa. Sida ugu xurmada badan, ugu karaamada badan ayaannu maaragtay idiin soo dhowaynaynaa. Waa ku faraxsannahay wafdi ka soo ambabaxday caasimaddii dalka inay saaka Laascaanood joogto, inkastoo runtii dhibaata ka jirto oo madaafiic lala dhacayo, haddana dadkaannu maaragtay iska lahaa ayaa tihiin. Imaatinkiinana waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Dhankiisa Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo wafdida hogaaminayay ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood.
Wacalaa aalihi waasxaabi wasalam. Ilaaha mahad leh. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta halkan noogu timid ee sharafka leh ee magaaladii ka hor intaana gelin meel dhexe nooga hor yimid. Runtii waxaan dareenka la wadaagaynaa dhibaatada halkan ka dhacday, waa idinla wadaagaynaa haddaan maqlan iyo haddaan idinla joognaba. Ilahayna waxaan ka baryaynaa waddada saxda ah ee Rabbi ka raali yahay ee arrintan ku dhammaan karta in Ilahayna waafajiyo. Maalintan Ramadaanan joogno fadligeeda maaragtay Ilahan ka baryaynaa. Marka aad iyo aad mar kale waa idin mahad celinaynaa. Marka goobaan isugu tegi doonaa insha Allah, waan isu warrami doonaa.
Dhaqanka Soomaaliyeed ayaa loo soo gelbiyey magaalada Laascanood si ay indhahooda ugu soo arkaan khasaaraha baaxadda leh iyo duqeynta ay ciidamada Somaliland ka geysteen magaalada Laascanood.